Mudaxileedkii rasmiga ee loo soo doortay mudanayaasha golaha deegaanka ayaa maanta ku eg. Haddaba qaabka shacabka ay ugu guuldareysteen inay ka dhexlaan waxqabadka ay usoo doorteen, warbixintan waxaa ku eegaya Faysal Fifa.
Fadhigan saaka ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka, islamarkaana uu shir guddoominayay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ay hareere fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee isla golaha wakiilada Somaliland, qaybna ka ahaa fadhiga labaad ee kalfadhiga 35aad ee golaha wakiilada, ayaa ahaa mid lagaga doodaya ajandaha kalfadhiga 35aad iyo sidoo kale howlqabadka mudanayaashu ku qaban doona inta lagu guda jiro kalfadhiga 35aad ee golaha wakiilada. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa sidoo kale mudanayaasha u magacdhabay saddex mudane oo cusub oo golaha kusoo biiray, kuwaasoo hore buuxintooda komishanka doorashooyinka ay ugu gudbiyeen, islamarkaana maxkamadda sare dastuurigu ay soo dhaarisay. Mudanayaashan oo kale ah Maxamed Jaamac Cabdi Gaaxnow oo buuxintoona booskii uu baneeyey guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Carabeyto oo bedeli doona Ala naxariista Jana Fardowsaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Maxamed Talyale oo hore uga soo baxay xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, Xasan Xuseen Shide oo bedeli doona Allaha u naxariistay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo hore uga soo baxay xisbiga Udub gobolka Maroodijeex, isagoo mudanahana noqon doona xildhibaankii ugu horreeyey ee buuxiye boos xisbiga Udub uga bannaanaada gobolka Maroodijeex. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.